Shirka Qaramada Midoobey ee berri ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya oo ah mid cakiran, maxaa ka soo bixi kara? Muxuu shirkan ka bedelan yahay shirarkii hore ee Qaramada Midoobey ee ka yeelata arrimaha Soomaaliya? Maxamed Maxamuud Cadde ayaan weydiiyey.
Marka ugu horeysa, berri waxaa kulan yeelanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee albaabada u xiran yihiin. Waxaa warbixin laga siiyey xaaladda Soomaaliya bishan hadda lagu jirto 9-keeda. Kadibna waxaa dhacay waxyaabo fara badan oo ay ku jirto wixii dhacay 19-kii maalintii Jimcihii. Intaa markii laga gudbo, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankani wuxuu noqonayaa mid ay albaabada u xiran yihiin, waxaana siinaya mowqifka ugu dambeeyey ee dhinacyada ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika. Waxaa laga hadlayaa masiirka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo doorashadii ay ahayd in la qabto filantay ayaa laga hadlayaa, iyo qaababka ay suuragal u tahay xaaladda kireen oo Soomaaliya ka jirta sidii lagu xakameyn lahaa oo inaan fara uga bixin. Dhinaca dowladda, wasiirka arrimaha dibadda qoraal uu ku qoray wargeysyada qaar waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda, dhegeystayaashana waa ay la socdaan. Dhinaca musharaxiinta ayaguna shalayna warbaahinta waa la hadleen, mowqifkooda waa caddeeyeen. Haddana waxaa soo baxday inay dacawad rasmi ah u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dhan ah madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Intaa markii la yidhaahdo, dhegeystayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa muuqata siyaasiyiintii loo igmaday in ay maareeyaan arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya in ay ku fashilmeen in ay meel mariyaan danaha ummadda Soomaaliyeed.
Waaya.
Taa beddelkeedina ay door bideen qof walba inuu mowqifkiisa la qurux badnaado, aan loo meeldayin danta shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada faraha badan hayso.
Waaya. Waa mahadsanta. Marka warqadan dacwadda ah way gudbiyeen musharaxiinta, maxay ka bedeli kartaa ama ku kordhin kartaa baa is leedahay shirkan ay yeelanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya laga yeelanayo?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay ka wada hadli doonaan iyo mowqifka ay qaadanayaan ayagu unbaa laga dhursugayaa, lama ishaaqaltayn karo. Laakiin waxa laga hadli karaa ayaa waxay tahay labada dhinac ee siyaasadda isku haya ee Soomaalida in mowqifkooda uu aada usii kala fogaaday, lagana filaynin tanaasul iyo inay wada shaqayn karaan. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in ay doorashada qabanayso guddigii farsamada ee dhowaan ra-iisul wasaaraha magacaabay, go'aankii ay soo gudbiyeen ee aana la shaacin in saddexda gobol ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo isagu ay go'aanka wada gaarayaan. Waxa ay jeclaan lahaayeen oo door bidi lahaayeen in labada kale ay kusoo biiraan, laakiin marka la fiiriyo waxa ay noqonaysaa labada dhinac ee kale ma muuqato inay kasoo qaybgalayaan, bal cagsiga ayay sameeyeen. Guddigii wasiiradii oga jiray ee ka qayb galay shirkan waa la noqdeen. Waxaana muuqata hadday doorasho isku dayaan inay qabtaan inay noqonayso hal dhinac. Hal dhinacna hore ayaa beesha caalamka oga digtay oo mowqifkooda jugjug meeshaada joog, wax iska bedela ma jiraan. Dhinaca musharaxiinta iyo labada gobol ay Puntland iyo Jubbalandna waxay ku dhegan yihiin in madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, inaynan u aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay, in arrintan ay tahay in ay maareeyaan saamilayda Soomaaliyeed, wala jeedaan madaxda gobolada, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha aqalka hoose iyo bulshada rayidka ah, musharaxiinta.
Waaya. Waaya.
Taana ma ogola madaxweynaha. Marka waxaad moodaa in mowqifkooda uu kala fog yahay.
Waa mahadsanta. Marka haddiiba halkaa ay kala joogaan dhinacyadii Soomaalida, shirarkan hadda socda ee qaarna Xamar ay ka socdaan, shirkan kale Qaramada Midoobay ka yeelanaya Soomaaliya, dadaaladan socdo maxay ka bedeli karaa baa is leedahay xaaladda cakiran ee Soomaaliya?
Midka ugu mudan ee isbeddel samayn kara waxa weeye mowqifka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrimahan dowladnimada ee Soomaaliya ay ka qaadato, sababtoo ah waxaa muuqata in labada dhinac haddii ay saa u kala fog yihiin, horena ay ugu baaqeen in labada dhinac ay ka baaqsadaan ereyo xanaf leh iyo wax colaad hurin kara, in Qaramada Midoobay ay qaadato door ah in labada dhinac marka ay la fiiriyo waxa ay isku haystaan, waxaa muuqata inaynan wada shaqayn karayn. Waxa ay yeeli doonaan annagu ma naqaano, laakiin waxaa cad in ay dayaceen dowladnimadii Soomaaliyeed ee loo igmaday maamulka hadda wakhtigiisa dhammaaday, marka la fiiriyo isku dumidda, isku haynta iyo ka shaqaynta dan guud ee ummadda Soomaaliyeed. Taa markii laga gudbo, waxaa dadka oo dhan ay ka niyad jibsan yihiin in wax lagu xallin karo saacad ama 2 saacadood inay dhibaato ay geysato, lagana yaabo cabsida ay shacabku qabaan inay rabshado dhacaan.
Waa mahadsanta.
Ay ku degan yihiin mucaaradku inay mudaaharaadkooda wadayaan, dowladdana ay rabto in awood ay isticmaasho iyadoo aan qaanuunka u meeldayaynin. Taana waxaa ka dhalanaya cawaaqib, cawaaqibkiina waxyaabaha dacwada ah oo ay gudbiyeen ayaa oo ay ku eedeynayaan mas'uuliyiintii iyo dadkii dhibka ay tirsanayaan ka dambeeyey in baaritaan lagu sameeyo.
Waa mahadsanta. Su'aasha ugu dambayso, ee maalmahanba waxaa jiray rabshado, dadaa ku dhintay, qaar waa ku dhaawacmeen, ilaa madaxdii qaar la weeraray ee hore, sidai cabashada ay ku sheegeen ama shirarkooda jaraa'id bay ku sheegeen. Rajada laga qabo Soomaaliya oo ay dunidu ka qabtay markii ay ku cabirto waxa maalmahan dhacayay iyo muddo xileedkii dowladda oo dhammaaday iyo heshiis doorasho oo aan la gaarin, sawir noocee ayaa laga qaadan karaa Soomaaliya?
Sawirka Soomaaliya laga qaadan karo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta maanta jirta, marka laga gudbo is-eedaynta iyo far isku taagtaagga, shacabka waxaa ka muuqda bisayl, ururada bulshada waxaa ka muuqda oo afkooda ku hadla bisayl, in aynan dagaal marnaba raalli ka ahayn, in ay rabaan in khilaafka lagu xalliyo si loo dhan yahay, laysku raacsan yahay. Haddana waxaa yimidba dhib baa yimid oo labada dhinac ay kala tirsanayaan. Dowladdu waxay ku andacoonaysaa in qoladaani mucaaradka ay soo weerareen xerihii dowladda. Dhinaca kalena waxay leeyihiin waxaa laisku dayayey in mas'uuliyiinta sarsare la laayo. Waxa weeye labada mowqif laba mowqif oo laisu keeni kara male, riduna garle, riyuhuna garle weeye siday Soomaalida oran jirtay.